Guddoonka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, akhyaarta ka socota wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka, salaan kadib waxaan rabaa su-aasheydii inaan toos u galo. Horta waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaarka ee maaliyadda noo soo diyaariyey ee labada aqal ka kooban. Aada umahadsantihiin waqtigii iyo shaqada aad geliseen. Marka xigta, muhiimadda ay leedahay maanta budgetka aan u joogno oo ah la rabay in la ansixiyo December 2021-kii, la rabay sanadkan in budgetkiisii la ansixiyo, oo aan dareemayn in aada loo daahsan yahay, ayadoo sabab u ahayd dib u dhicii doorashadii iyo wixii dalka uu soo maray. Aad iyo aad aan adigana qodobkaas ugu xumahay inaan xusaan rabaa isagana. Qodobka kaleentana dulmarka inaan ku suubiyo aan rabo wasiirka, waxaan asagana iyo tiimkiisana aan rabaa inaan xuso, waa wasiiradii fursadda u helay muddo 5 sano iyo plus inay fursad u helaan hay'ad u ah lafdhabarta, maxaan ku dhahaa, ee dalka Soomaaliya ama wasaaradda ugu muhiimsan ee maaliyadda inuu hogaamiyo. Oo waa taqaanin dalkeena isbedelada ku dhaca dartiis wasiir kastaba sanad ama laba ama saddex uu joogi jiray. Inaad joogtid 5 sano oo kaamil ah waa fursad Ilaahay u suurageliyey ee wasiirka iyo tiimkiisa. Marka waxaan rajaynayaa wixii dee qof oo qaban lahaayo oo waqti uu u baahnaa inuu helo wasiirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.